Sheekh waa cadow, intii la dabshidataa waa cadow, inta dadka noo soo dirta waa cadow. Ilmaha xuxunka xuduudlayaasha xildhibaanada noo ah, horta kuwa aniga i matala, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay dhinac noo dhaafiyo xilka inuu ka waayaan, inay xil waayaan, inay meel waayaan, guryahooda balaaya inay tagto.
Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan, Ilaaha sarreeya sababteenna ku yaqaan. Haddaadan naday faataxadan kuu maraynay, goqola gadaalu jabay noqo, goqola gadaalu jabay noqo, adiga iyo kuwa kaa soo haray baabaha Allah ka dhigo.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconayo barakicin lagu bilaabay dadkii shacabka ee deganaa Saybiyan amaba dabdamiska. Haddaba dadkaasi shacabka oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin qaabka ay dowladda ula dhaqmatay. Sidoo kale dowladda ayaa arrintaasi ka hadashay, waana faahfaahin doonaa. Haddaan ku bilowno, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay ka saartay goobihii ay degnaayeen dadka shacabka ee dabdamiska deganaa. Afhayeenka ciidanka booliska Cabdifataax oo hadlay waxa uu sheegay in dadkaasi shacabka ay horay loo sheegay inay halkaasi ay ka guuraan, isla markaana maanta ay suurto gashay in halkaasi ay baneeyaan, dowladdana ay doonayso halkaasi inay ka dhigto dabdamis casri ah oo dowladdu ay ku adeegto. Balse dadka qaar waxa ay leeyihiin halkaasi waa la iibiyey, dowladdana cash ayay qaadatay, ganacsatada Soomaaliya ayaa ka ganacsan doono meesha iyada. Haddaba bal barnaamijkan aan kusoo dhaweeyay saaxiibkii Gooni iyo weliba ra'yigiisa ku saabsan dadkaasi maanta laga barakiciyey dabdamiska.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta debdemiska muddo fara badan ayaa lagu daba jiray arrinteeda. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay digniino marar kala duwan oo markaasi nooc kala nooca inay bixisay, ugu dambeyntiina lagu guuldareystay. Guddi ayaa jiray oo labada dhinac dhexdhexaadinayay, waxayna sheegeen guddigaasi in hawsha ay socoto, qorshooyin lagu heshiiyey ayagii dowladdan inay jiraan, laakiin waxay beeniyeen in qorshihii iyo waktigii la gaaray. Ay guddigii waxay leeyihin lama gaarin, dowladdu way noo been guurtay waanana khiyaantay. Laakiin kaarta dowladeeda isticmaaleen oo waxay tahay in dabdamiska habeenimo lagu guurayo 8 saac habeenimo.
Habeennimay galeen.
Habeenimay galeen. Waaga markuu baryay cid walba soo kacdin, waxaa la yidhi hore ugu sii bax, meesha cagafaa la gelinaya. Markaasa kala orod meesha ka dhacay. Marka arrintan waxay ahayd arrin lama filaan ah dowladda Soomaaliya waxay samaysay, laakiin dowladda waxaa laga rabay, waatay sheegtay inay dhul dadkan ay siinayso u degaameynayso. Dhulkii horta dowladda maysan diyaarin.
Mayn diyaarinaa.
Dhul diyaarsan ma jiro. Midda kale, qorshooyin rasmi oo dadkan loo diyaariyo oo maxaa la dhahaa hadda la leeyahay halkaasaa laidin diyaariyo u guura maanta ma jiro. Cidihii halkaas ka guuray waa inay cido kale dul fulaan, intii meel iyo barnaamijyo kale ay ka helayaan ama magaalada inay keli ka tagaan moogiye. Dowladda qorshe buuxa oo 100% ah umaysan diyaarin. Midda kale, waxaa la leeyahay dadkan dhibaatadan geysanaya waxaa hormuud ka ah dad meesha isla meesha kasoo jeeda oo Axmed Macalin Fiqi iyo rag kaloo xildhibaana oo dowladda ku jira iyo ninka Madaale la yidhaahday, dadkaasaa waxay leeyahay barnaamijyo kala wataan. Arrintan ah marka in meeshan laga dhigi rabo dabdamis way jirtaa oo dowladda waxay leedahay dabdamis ka dhigi rabnaa, laakiin waxaa ku dhinac socotaa leeyahay dabdamiska inta meel yar laga dhigo inta kale lagu dhaxado oo la dhexgeliyo arrintii ayada ahayd oo dhulka ganacsata iyo dabaqya wax laga dhiso.
yaa inta kalena la Sax weye.
Marka qorshahaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu yaqaana. Dhulka iyo Xasan Sheekh Maxamuud kalama dhamaadaan. Dowlad walba imaado iyo Xasan Sheekh iyo dhul ma kala dhamaadaan, sababtoo mar walba waxaa leeyahay ninkan markuu yimaado dadka Soomaaliya waxay ku mashquulsan yihiin, weliba Muqdisho degan, dhulka, xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha,
Horta nin kastoo xil haya qof ku qabsanba.
Qof oo barnaamijku keensanaa.
Qof iskaga dhigi booskiisa.
Tripkar waxaa la waqti Xasan Sheekh oo hore u joogay wuxuu yidhi dhula u baahanahay waxsaan. Markay dowladda yimaadaan barnaamij lema qorshe waa inaa la imaata. Marka barnaamijku in qofka la iska jiheeyo waa qof waxaa leeyahay qorshe la imo, meel waxa laga madaxa lagu geli karo ama ganacsi oo raadso meeloo soo dhanayna magaalada tagaa dabdamiskii waxaanu soo fiirfiirnaa.
Halkan lafteeda u
Halkan meeshaan baasha saarantuu leeyahay. Marka halkan waxaa shakiga gelinaya shacabka waxay tahay in dad ganacsato ah, horta magaalada Muqdisho dad ganacsata ah wax qasay. Dowlad walba imaado, tii Farmaajo lagu dayay, dowlad kale lagu dayay, waxyaha mar walba way dhex wareegaan. Waxay isku dayaan marka in meelaha dowladda ay markaas shacabka ay degan yihiin ee dowladda ay leedahay in sida xeradii 77, dabdamiskii, raadeerka, dugsi shanaad, shirkul ofishaale, waxaasoo dhan inay ku dhex meereystaan, ay yidhahdeen xeradii Argentiin ee markaasi Kaaraan ku taal, suuqa weynaa, waxyaabahaas oo dhul dowladeed waay, bangiga dhexe meelihii oo ka guuray, waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka in ay ayagu dadka ay qabsadaan, dabaqay ay ka taagtaan, ganacsato dibadaha ka yimid lacaga haysto.
Dabaqyo ka dhisanayo, ganacsiyo ka dhisanayo ayaa meesha ku jirto. Marka dadka si fiican looguma sameynin. Xasan Maxamed dowladdiisana qalad weyn ayay gashay. Qaladkaasna wuxuu in dadkii sidii horta digniinta la siiyey dhowr mar, maadaama ay dhacday, dadkuna ay ka guuri waayeen. Dadku meel u guura horta ma haystaan, oo maanta baxa markii la yidhahdo meel ku ordaan male. Dad aada marka u diyaarin haddaa dowladda waxaa laga rabaa wixii aad diyaarisay inaad dadka ku wareejiso, laakiin waxbana ma diyaarin, dadkana xoogan ku saaraa.
Suurtagal Aada weyn.
Nacayb dowladeeda bilaaba. Nacayb dowladeed iyo kacdada shacab iyo banaanbaxyo iyo aad aa bilaabanayso. Sidaad maamooyinka qaylinaya dhaysa maamadii aniga ilma agoona haystaa, ilmahaas agoontaan aabood wuxuu ku dhintay Ceel Dheer, dagaalka ku dhintay. Haddana waxay tiri dhibaataa ku jira oo hadda meesha guriga laga barakiciyey, anoo ilmihii agoon haysta haddana guriga laga barakiciyey, waxaan ku hadla Meelaa tegay malaha.
Meela tegi malaa.
Marka horta dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa maamada Soomaaliyeed oo aad markaas u cabatay Inay garab istaagaan, boosna u iibiyaan.
inay garab istaagaan.
Waxaa muhiim qofka maanta boos ku iibiyo. Dadkan TikTok iyo baraha bulshada aada u wareegaya, maamadaas intay soo qabtaan horta boosaa u iibiyaan.
Naga qaqaan ba la caawiyaaba oo aan ahayn oo maxaa muuqaala
Kuwa aan micno lahayn oo 4 laa sac iska soo gala la caawiya.
Kuwa zaaniyaal ah oo intay muuqaal iska duubeen rag u direen yaa lacagana dhihi hebel hala asturo.
Hala asturo, dhiba ay geysatay nina u dirtay lacag ka qaata, waxaa leeyahay hala asturo. Meesha waxaa ka fiican maamaas ilmahaas agoonta ah waxbaa Daar Cali sooga qaylinaya.
in la garab istaago. Garab istaago dadkaas.
Maxkamada haystaa dhahay gabadhaas masaakiinta garab istaago. Marka dhibaatada Muqdisho ka jirta waxay tahay horta arrinta dhul bixinta ama dhulka ku saabsan dowladda inay joojisaa fiicnaada. Waqti Maxamed Abdullahi Farmaajo Sanad markuu joogay dhulbaba bilowday dhulka inta saan kan hebelosaan, wuxuu yidhi dhulka ilaa muddo dambe waa hakina, way ka yelo, haddana wuu kusoo celiyey.
Waa la hakiyaa.
Marka 2 sano la jooga haddana wuxuu yidhi dhulka ilaa mar dambe dhul lama bixin karo. Ilaa markii dambe yiriso markii la tiri kadib xaalad sii bedeshay, haddana way soo celiyeen. Mar saddexaad ku celi, wuxuu yidhi wax dhul ah iibin karo ama laga hadli karo ma jirto.
Dhul la bixin
Ayadoo saas loogu dhigaya arrintii taagan tahay ay dowladda markaas meesha ka baxday. Marka Xasan wuxuu wax ku habboon inuu yidhaa arrinta dhulka iyo dib u soo celintii iyo meelihii dowladda waa in la xakiyo, haddii kale waa in qorshe lala yimaada. Dowladdu waxay dowlad ku tahay dadkan hadda kor waa loo deegaameeyey, degmada Hodan ayaa loo deegaamey, markaa cidla ahayd ayaa lagu wareejiyey dadkan dabdamiska degan. Waa dowladda Siyaad Barre u deegaamaysa. Dhulka dabdamiskana waxaa qaatay nimanka la dowladda Soomaaliya ee waqtigii hore ee kacanka. Markay qaateen dadkiina ay ka baxeen, dowladda Siyaad Barre markay dhacday isla bartii ay soo degeen dadki. Marka dadka naftigooda 34 sano meesha ku nool ayaga naftigooda ma fiirinayaan. 34 sano meesha ku nool waan dhul dowladeed. Hadda kahor waa lagu deegaamay, meeshii lagu deegaamay waa gadatay ama ilmaha ku dhoofsatay.
Marka la sana ka tashataa.
Ama kiraa kugu jirto, waa inaa ka tashataa. Marka dadka naftigooda qalad ay leeyihiin, dowladdana qalad ay leedahay. Waxaan dhihi lahaa marka inta la isku soo dhaweeyo dadka dibudejin ha loo sameeyo. 1000 qoys ka badan meelay ku nooshaa meel sahlan maaha.
Aada weyn.
Waa dhul weyn.
Dad aad badan waay.
Marka taas Xasan Maxamed dowladdiisa dhalil ay ku leedahay, waxaa leeyahay isbeddel ha keena. Ayadoo saas loogu dhigaya arrintii taagan tahay ay dowladda markaas meesha ka baxday. Marka Xasan wuxuu wax ku habboon inuu yidhaa arrinta dhulka iyo dib u soo celintii iyo meelihii dowladda waa in la xakiyo, haddii kale waa in qorshe lala yimaada. Dowladdu waxay dowlad ku tahay dadkan hadda kor waa loo deegaameeyey, degmada Hodan ayaa loo deegaamay, markaa cidla ahayd ayaa lagu wareejiyey dadkan dabdamiska degan. Waa dowladda Siyaad Barre u deegaamaysa. Dhulka dabdamiskana waxaa qaatay nimanka la dowladda Soomaaliya ee waqtigii hore ee kacanka. Markay qaateen dadkiina ay ka baxeen, dowladda Siyaad Barre markay dhacday isla bartii ay soo degeen dadki. Marka dadka naftigooda 34 sano meesha ku nool ayaga naftigooda ma fiirinayaan. 34 sano meesha ku nool waan dhul dowladeed. Hadda kahor waa lagu deegaamay, meeshii lagu deegaamay waa gadatay ama ilmaha ku dhoofsatay.
Marka la sana ka tashataa.
Ama kiraa kugu jirto, waa inaa ka tashataa. Marka dadka naftigooda qalad ay leeyihiin, dowladdana qalad ay leedahay. Waxaan dhihi lahaa marka inta la isku soo dhaweeyo dadka dibudejin ha loo sameeyo. 1000 qoys ka badan meelay ku nooshaa meel sahlan maaha.
Aada weyn.
Waa dhul weyn.
Dad aad badan waay.
Marka taas Xasan Maxamed dowladdiisa dhalil ay ku leedahay, waxaa leeyahay isbeddel ha.